Gabdhaheenna Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa Somaliland, waaqica aan ku noolnahay aaday isaga indha tiraan. Gabdhaheenii waxay gabar kasta rabtaa in guur kala kacsan, sida dhalinyaradu ay dhahaan, aroos runtii five star lagu tumo, maxaa la dhahaa, lacaga fara badan laga bixiyo, lacagaha aad u taqaanaan yarada iyo dhowrka meel lagu kala bixinayo. Waxaasoo dhan gabdhaheenii waxay moog yihiin in nolosha guurka laga bilaabo meel hoose si Ilaahay subxana watacaala meel sare dadka u gaarsiiyo. Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay in ay dhalinyarada ay mas-uulka ka yihiin inay ka fekeraan shaqa abuurkooda iyo guurkooda.
Way 8 sano ka hor ayaad aas-aastay ururka amba xarunta Guryo Samo. Inaad magaca Guryo Samo la baxdo oo aad magaca Guryo Samo aad bixisaan, halkeed ka keentay?
Haddaan guryahana laka soo taban taabin, Mustafow, shaqadaa quruxda badan mujtamaca ma aanan hay lahayn.
Kulanti wacaana wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ka qaban doono guddoomiyaha iyo weliba aas-aasaha xarunta horumarinta qoyska ee Guryo Samo. Guddoomiyaha ayaa waxa uu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo weliba magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Safarkiisan iyo weliba socdaalkiisan ayaynu horta bal waraysiga ka hor aynu diiradda saari doonaa. Sidoo kale waxa aynu si toosa u gudageli doonaa bal aas-aaska ujeedka loo aas-aasay Guryo Samo oo ah xarunta horumarinta qoyska. Mudane guddoomiye, ugu horey kusoo dhawow telefishinka caalamiga iyo MMTV, sidoo kale kusoo dhawow Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu waslamu calaa rasuulillah. Ilaah mahadinayna marka hore. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha TV-gan MM Somali TV oo runtii wacdaro cusub la soo baxay, warbaahin dhowaangal ah oo saameyn xoog badan yeelatay, ugana mahad celinayno sida ay arrimaha khayrka iyo samafalka uga shaqeynayaan iyo wararka Soomaalida runtii aad loogu kalsoon yahay. Si gaar baan kugu mahad celinayaa, waxaan kaaga mahad celinayaa saaxiibkay wariye Mustafa Shifo, sida aad runtii u daadahaysa barnaamijyada arrimaha diinta iyo macaahidda culumta shareecada lagu barto, oo runtii aan Xamarkaa la soconno sida qiimaha badan ee aad uga haqabtirto dadka, weliba aad usoo bandhigto saameynta ay leeyihiin xarumahaas ee qiimaha badan oo awal baana ogeyn saameynta quruxda badan, laakiin aan la soo bandhigi jirin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waanu kaga mahad celinaynaa in aad abaalmarin iyo shahaado noogala soo hayaantay magaalada Muqdisho oo aananu kaa guddoonnay. Waad mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan doonayaa inta aynaan barnaamijkeena gudagelin, waxaad ku sugan tahay caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waa markii ugu horreysay waan filaya, mise waa markii imisaad ee horta timaado caasimadda Hargeysa?
Somaliland aadaan ugu soo laalaabtay. Magaalada Hargeysana runtii caasimadda aadaan u jeclahay. Markii ugu horreysay 2007-dii aakhirkeedii, dhammaadkeedii ayaan imid. Dhowr jeer oo markaa ka dambeeyana waan imid oo dad qiimo leh oo sharaf leh ayaa runtii igu soo dhaweeyey. Asxaab badanna waa kuleeyahay oo dhinac walba ah oo bulshada ah.
Waay, marka doorkan aad timid, bal hadda saameynihii aad aragtay iyo waxyaalihii aad aragtay ee kugu xiisaha badnaa intii aad dhex socotay gobolada Somaliland maxaa ka mid ah?
Afar arrin oo runtii aad aniga iisoo jiitay oo runtii aan jeclaystay inaan ila wadaago ayaan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Labo horaan u ogaa oo runtii aad aan ugu diirsanay, labana waa igu cusub yihiin. Labada igu cusub aan ku hormaro. Magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaan kasoo galay. Kontaroolka magaalada Hargeysa laga soo galo oo ciidanku dadka ku baaraan markaan kasoo gudubnay, telefoonka Telesomta aan isticmaalo waxaa ii soo dhacday fariin runtii aanan filaynin marnaba in fariin noocaas aan arki doono. Dadkii ka shaqeeyan aan u mahad celinayo runtii, dad aada u fakeray, Ilaahay subxaana watacaala khayr badan waafajiye waaye dadkaas. Fariintaasoo sheegaysa ama i xasuusinaysa inaan Ilaahay subxana watacaala xuso. Markaan telefoonkii Telesomta la soo baxay, waxaa ii saaranba xasuuso xuska Alleh. Marka runtii aad aan uga mahad celinayaa dadka hawshaas ku howlan oo sameeyey. Fikrado kala duwan oo qurux badanna waa ka filaynaa insha Allah meel kasta ee aan joogno. Fariinta kale, baabuurkii aan saarnayn baska ahaayo shacabka aan la socday, darawalkii wadada highwayga haystay, laamiga ahaa ee wadada saxda ah ku joogay, ayaa dhinaciisa waxaa ka soo baxay baabuur dowladdu leedahay. Baabuurkii dowladdana waa istaagay markuu baabuurkaan arkay, baabuurkii aan la socono darawalkii wadana waa istaagay. Markaasaa mid walba wuxuu isku tuugaa ama isku baryayaan, adiga gudub, Iyo adiga gudub. Waxyaabaha aadka u yaabka badan ee aan la kulmay ahayd in ciidan ama baabuur dowladeed darawalkii wada uu istaagayo, baabuurtii shacabka ka istaagayo, kii shacabkana inta istaago uu leeyahay adiga gudub. Markii dambe baabuurkii shacabka aan la soconay darawalkii ayaa wuxuu u fasaxay baabuurkii dowladda inuu gudbo oo waddadii maro.
Meeshana waa control.
Meeshana control maaha, meel caadiya waay.
Waa meel caadi.
Isaga soo horbaxeen. Laakiin waddada saxda waxaa ku taagnaa baabuurkii aan la soconay ee baska ahaa ee darawalka shacabka ahaa uu waday. Marka in ay inta istaagaan ay labada qofba, baabuurkii shacabka darawalkii waday iyo baabuurkii dowladdaba, ay dhahaan adiga mudnaanta leh ee gudub, may adaa gudub, adaa mudnaanta leh, waxay noqotay fariin kale runtii Somaliland Aad ii soo jiitay oo aanan ku arkin inta badan meelihii aan ka imid.
Aad kuu soo jiidatay.
Labada arrin oo horey aan Somaliland ugu ammaanayo oon runtii wax badanna aan ku arkin intaan Somaliland kusoo laalaabanayo waxaa kamid ah mid waa masaajidada iyo habka bilicda quruxda badan ee loo dhisay, sida maamulka masaajidada ahaa ay ugu dadaalayaan, sida loo carfinayo, sida runtii aada loogu daryeelayo masaajidada ayaan aada runtii ugu diirsaday. Mar kastana oon imaado oo aan warbaahin la hadlana waa ku celcelshaa waxyaabaha aadka ii soo jiitay. Arrinta kalena waa shacabkii iyo dowladdii inay isdhexgelayaan, isla socdaan, makhaayadihii isla joogaan, meheradihii, waddadii wada marayaan, masaajidadii ay ku wada tukanayaan. Arrintaasna runtii waxay noqotay arrinta aadka ii soo jiidatay. Marka labada arrin oo dambena waa arrimo aan markasta ku arka Somaliland. Labada arrin oo horena oo ah midda fariinta telefoonkaas kugu soo dhacayso oo xuska Ilaahay subxana wa tacala lagugu xasuusinayo, iyo midaan ah shacabkii, baabuurtii shacabka ahaa, darawaladii waday baabuurta basaska iyo baabuurta dowladda inay mudnaanta is siinayaan, adiga gudub iyo adiga gudub. Marka runtii aad aan uga mahad celinayaa shacabka iyo madaxda Somalilandba sida ay iskula shaqaynayaan iyo sida ay isku tixgelinayaan intaba.
Way aad ayaad adiguna u mahadsan tahay. Waan rajaynayaa inay gaari doonto guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaana cid kasta oo maxay ahaydeen Somaliland ku nool. Mudane guddoomiye, waxaad aas-aastay ururka horumarinta amba aan idhaahde maxay ahayd xarunta horumarinta qoyska. Adiga ayaa aas-aasay, adiga ayaa al abuuray xaruntan. In aad aas-aasto, bal hadda si kooban maxaa kugu dhaliyay inaad aas-aasto xarunta horumarinta qoyska?
Mustafaw, 8 sano ka hor ayaa horta fikirkan Ilaahay subxana wa tacala nagu dhaliyey. Baahida keentana waxay tahay dadka Soomaalida meel kastay ku nool yihiin aaday runtii arrimahan qoyska baahi weyn ugu qabeen. Waxyaabihii naga burburana waxaa kow ka ahaa qoysaska oo haddana sidii weli u burbura, oo aan cilmi baaris ka soo wadno sababta keenaysa Soomaalida qoysaskeedu inay sahal u burburaan ama u kala tagaan, xaggee mushkiladdu ka taagan tahay. Markii Somaliland laga reebo, aadan xogtaas dhulka Soomaalida intooda kale aan uga wadnaa inaan cilmi baaris dhab ah ku sameyno, leanna Somaliland waxaan xog ku haynaa in inta badan marka horeba guurka aad uu adag yahay. Waa ka sheekeysan doonaa waxyaabaha keenay iyo laakiin dhinaca kale faa'iiday ku qabaano waxaa yar furiinkoodii ayaa aada u yar, leanna gabar laga bixiyay lacag intaa la ego aada u badan in sahal lagu sii daayahay way adkaanaysaa. Dhinacaas faa'iido waaye. Dhinaca kalena waxaa dhici karta guurkii in laga raago, in khasaaro badan ay ku jirto. Marka baahida keentay in Guryasamo aan asaasno waa xarun u diyaarsan arrimaha qoyska oo wax badan dhalinyaradii la talinaysa, qoysaskii tababara siinaysa, wacyigelin joogtaha sameynaysa ma aysan jirin. Marka waxaan aragnay culays ka jira arrimihii qoyska iyo inay u baahan yihiin xarun ka kaalmaysa baahidooda gaarka ah oo ay u tala sheegtaan, ay tababara ka helaan, wacyigelin samaysa. Shaqada ugu weyn oon qabano waa ka sheekeyn doonaa, laakiin si hordhaca waxa ugu weyn oon sameyno waa wacyigelinta, in reerihii dhisnaan say isku haysa lahaayeen inaan ka shaqayno, kuwa cusub oo dhismi doono dhalinyaradaana inay tawjiihaad iyo wacyigelin badan iyo fariimo iyo tababaro inay helaan intaysan guursan ka hor. Marka baahiyahaas oo dhan oo culays ka jiray arrimaha qoyska ayaa keenay in Guryasamo la asaaso.
In aad aasaasto.
Inaan asaasno. Fikirku markii hore keligay uu ahaa, laakiin waa ballaarinay oo dad badan ayaan kusoo darnay. Hawshana si wanaagsan ay hadda noogu socotaaho 8dii sano shaqaynayna waxyaaba badan ayaa noo suurtageliyay oon gadaal uga hadli doona insha Allah.
Way 8 sano ka hor ayaad aas-aastay ururka amba xarunta Guryo Samo. Inaad magaca Guryo Samo la baxdo oo aad magaca Guryo Samo aad bixisaan, halkeed ka keentay magaca Guryo Samo?
Horta magacan magac cajiib badan waaye. Magacu asal wuxuu ka yimid magaalada Hargeysa. Sida aan maqalnay waxaa loogu magac daray xaafad dhan ayaa la yidhaahdaa oo Guryasamo oo lisoo tusayba Oo marka aan Hargeysa imaadaba aan ku dego hoteelada xaafadaas ku yaala, inkastoo magacyo kala duwan hadda iyo degmooyin kala duwan ay yeelatay Hargeysa oo sii horumarayso, haddana magacii weli waa loo yaqaana la yidhi xaafadaas Guryasamo. Haddana waxaa laga dhisay agteeda mool oo Guryasamo la yidhaahdo ayaa dhowaan laga dhiso, oo hadda markaan magaalada soo galayaba horena aan u arkay, warbaahinta ku arkay, haddana aan soo maray, haddana isla xaafadii Guryasamo hotel ku yaala oo loo aqoon jiray Guryasamo ayaan hadda deganahay. Runtii
Marka adiga xiisay kuu samaynaysa?
Xiise gaar macna ay sameynaya, meel kasta oo Guryasamo ku qoran tahay macno gaar ay sameynaysaa. Sidoo kale hees ayaa jirtay oo suugaanyahanada Soomaalida ay ka diyaariyeen magacan Guryasamo, oo laba fanaan, wiil iyo gabar, ay talantaali "Guryasamo Allahayow gadaan raba Allahayow" iyo "Guryasamo Allahayow guri wacan". Saas may ahayd, aniga heesaha aad iskuma fiicnin, laakiin hees horoo la qaaday ayay ahayd. Marka magacu maadaama aan ka shaqaynaynay arrimaha qoyska, ayaan waxaan ka fikirnay bal magac u dhigma oo wixii aan ka shaqaynaynay mateli kara ama laga dhadhansanayo ama laga akhrisan karo inaan la baxno. Saasuu magacu ku yimid. Markii aan arrimaha qoyska inaan ka shaqayno oo aan shaqo ka qabanno aan go-aansanay, ayaan magac raadintii ka fikirnay. Dad badanaan runtii naga kaalmeeyey magacaas bixintiisa iyo diyaarintiisa iyo ka fakarkiisa. Sidaasuu magacu ku baxay Guryasamo, annagoo u fiirinayna shaqadii aan qabanaynay magac munaasab ku ah. Marka magacu sidaasuu ku yimid. Asalkii magacna magaalada Hargeysa ayuu ku yimid oon ka keenay. Sababtaasaa keentay inaan Hargeysa laftirkeeda jeclaano, aan kusoo laalaabano, shacabkeeda iyo madaxdeeda iyo kullina aan rabnay inay magacaas nala bilaan oo nala qaataan oo meel dheer nala gaarsiiyaan, maadaama aan xaggooda ka keenay markii hore.
Waay, Guryo Samo waxaad ka aas-aasteen Muqdisho. Hadda imise magaalo amba imise dal aan idhaahdee ayaabay Guryo Samo sii socotaa?
Hadda Muqdisho ayay ku eg tahay, laakiin in la ballaariyo oo deegaanada kala duwan ee Soomaalida, dhulka Soomaalidu ay degto, ha ahaato Somaliland, ha ahaato Jigjiga, ha ahaato Kenya, ha ahaato Jabuuti, in la gaarsiiyo waxay ku xiran tahay duruufta dhaqaale iyo fekerka in la ballaariyo iyo in awood loo helo ballaarinta Guryasamo ayay ku xiran tahay. Laakiin hadda caasimadda Muqdisho aan ka howlgalnaa 8dii sano, iyo Soomaalida meel kastay joogto inay baraha bulshada, mareegyaha aan ku leenahay, hadday ahaan lahayd YouTube-ka, Facebook aan ku xoogannahay, TikToka iyo meel kasta, inaan fariimaha u marsiino dadka Soomaalida. Marka waxaan dhihi karnaa meel kastay joogaan waa ka wada faa'idaysteen Guryasamo, laakiin si gaar ah hadda waxay uga howlgashaa weli caasimadda Muqdisho, oon rabno inaan sii ballaarino. Somalilandna waxaan rabnaaba in xarunta ugu weyn, maadaama magacii markii horeba aan ka keennay, inaan saldhiga uga dhigno, maadaama arrimo bulsho ay ka shaqeynayso Guryasamo oo wax siyaasad ah iyo wax kaloo la xiriira arrimaha aysan ka shaqaynaynin, oo arrimo bulsho ay ka shaqaynayso. Waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah magaalada Hargeysa safaradii kuwan ka horreeyay aan ku imaanaynay, waxaan usoo qasadnay oon tigid usoo goosanay oon u nimid labada sheekh ee ugu waaweyn dhulka Soomaalida, waa Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo Ilaahay noo suurtageliyey labadaba inaan u imaano, talana aan weydiino. Talooyinka ayna siiyeen waxaa kamid ahaa weliba Sheekh Dirir uu bixiyey in magaalada Hargeysa laga furo Guryasamo, oo weliba sheekha waxaan xasuustaa inuu yidhi Madaxweyne Muuse ha loo tago, arrintan aad u soo dhaweynayaa, maadaama arrimo bulsho laga shaqeynayo, Soomaaliduna isku xiran taho, hadda aysan kala xirxirnayn, in arrimaha Guryasamo laga gado oo runtii aada loogu faafiyo gobolada Somaliland oo dhan, si arrimaha aad ka haysaan Muqdisho inta badan ay reer Hargeysana ay xaq u leeyihiin oo helaan, insha Allah.
Ay helaan. Hadda laakiin sidaa aad sheegtay waxa ay xarunteedu tahay magaalada Muqdisho. Aan usoo laabto magaalada Muqdisho, 8 sano ayaad hadda ku hawlantihiin, xaruntiinuna ay ku taallaa. Wax la taaban karo oo aad ka qabateen ood is odhan kartood farta ku fiiqi kartaa ma jira?
Horta baahida bulshadeenu aaday u badan tahay, Mustafo. Wax hadda maxaa la dhahaa sheeg la dhihi karo baahidii iyo ujeedkii aan ka lahayn meeshii loogu talagala la gaarina ma aha, laakiin Guryasamo saddex qodob ama saddex tiir ayay ku taagan tahay: in talooyin la bixiyo, kuwaasoo la siinayo qoysaska dhisan oo hadda taagan iyo kuwa dhismi doono dhalinyarada ah; in tababaro la bixiyo oo isla qoysaska dhisan iyo dhalinyaradaba la siiyo; iyo in taageero loo muujiyo dhalinyarada aan awoodin guurka, gaar ahaan kuwa naafada. Waxyaabahan ku guulaysanay waxaa kamid a labadii sano lasoo dhaafay in aan qoysas badan aan dhisnay oo dhalinyarada baahiyaha gaarkaa qaba, ama aragga naafa ka ah, ama maqalka naafa ka ah, ama cuuryaan ah, oo maanta Ilaahay siiyey owlaad runtii aada u kaalmaysa oo ay ku naaloodaan. Maxaa yeele waxaan ognahay qoysaska Soomaalidu ama dadka Soomaalida guursanaya, rag iyo dumarba, waxay jecel yihiin in Ilaahay owlaad ama taran uu siiyo oo dhabarkooda Ilaahay owlaad ka soo saaro, kuwaas ay ku ilqabowsadaan, kuwaas ay la ciyaaraan.
Kuwaasoo maalmaha damaashaadka iyo maalmaha jimcaha, fasaxyada iyo ay la ordaan oo meelaha lagu caweeyo iyo meelaha lagu baashaalo ay tagaan. Dhalinyaradan marka naafadaa sidaasoo kale ay u baahan yihiin. Sababta aan iyaga priority-ga ama ahmiyadda kooda usiina waxaa waaye inay helaan. Annaga waxaan u baahannahay nolol wanaagsan, waxaan u baahannahay waxbarasho, waxaan u baahannahay guur, waxaan u baahannahay shaqo. Wixii aan u baahannaho kale u baahan yihiin. Marka waxaan dareennay in baahi gaara ayaga si gaara ay u hayso, saasaa keentay inaan ka bilowno. Marka waxaa noo suurta galay saddexdii tiiron kuu sheega oo tababarada iyo talooyinka iyo taageerada dhalinyaradaas naafada ah intaba Ilahay waa noo suurtageliyey oo si wanaagsan ayay magaalada Muqdisho uga howlgalaan ama ay yani Ilahay noogu suurtageliyey. Taageerada marka lagu leeyahay dhalinyarada naafadana keliya keligood maaha, dhalinyarada laftirkooda aan awoodin guurkii lixaadkooda Ilaahay siiyey jaabkay naafa ka yihiin. Meesha qoladan kale ay jirka iyo jaabkaba naafa ka yihiin, dhalinyaradan laftirkooda jaabka naafada ka ah laftirkooda mashruuca iyo qorshaha Guurdoon ama tabantaabo ee kaalmada guurka waa loogu talagalay in lagu bilo oo lagu kaalmeeyo. Lianna waxaan aaminsanahay aniga cid walba oo guursatay, ama maalqabeen ha ahaato ama dadaan weli wax haysan ha ahaatee, kulligood waa lasoo tabantaabiyey, waa lasoo kaalmeeyey, ama kor ha loo sheego kaalmadoodii ama si hoose wuxuuda ha u dhamaysteen. Marka qof ka maarmi kara in la kaalmeeyo o la taageero ma jirto. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan waxaan ugu talagalnay inaan kaalmayno oo arrimaha guurkooda ka saacidnay iyo shaqa abuurkooda intaba. Waxyaabaha intaa ii weheliyey saddexdaa tiir waxaa kamid ah cilmi baarisaan sameynay, doodo cilmiyeysanaan qabanay oo mushkiladda markaa qoysaska haysata. Waxaan marka sameynay sidoo kale wacyigelin oo markii horeba kuu sheegay oo tiirka noogu muhiimsan ah inaan wacyigelin badan sameyno oo dhalinyarada aan weli guursanna in aan guurka iyo ahmiyadiisa iyo culeysyada ka imaan kara iyo caqabadaha sida loo xaliyo inaan dhalinyaradii u sheegno, reeraha dhisanna sida ay reerahooda kusii dhaqnaa lahaayeen oo ay kusii dhisnaa lahaayeen in maxay hayto arrintaas aan ayagana ku wacyigelino. Lianna Mustafow, waxaad ognahay in waxbarashada Soomaalida hadda maanta xoogga saarto ay tahay kasoo bilaab dugsi qur-aan, dugsiyada caadiga ah oo naqaano, xarimaha culumta sharciga ah iyo sidoo kale ilaa heer jaamacadeed. Laakiin Soomaalideena waxyaabaha aadka uga maqan oo aan runtii u taaganahay waxaa kamid ah in cilmiga qoyska iyo reeraha sida loo dhaqo loona dhisto Soomaalideena inay aada u aqoonin, in la barana ay muhiim tahay. Leanna qofku markuu shahaadada ugu dambeeya digriga gaaro, meesha usoo laabanayo waa qoys inuu dhisto, reerna inuu dhaqdo, u maamulo. Marka haddii culumta qoyska aan lagu baraarugin oo aan la fahmin caqabadaha ka imaan kara, sida loo xaliyo iyo xuquuqaadka la isku leeyahay iyo sida dhibkana loo wada qaybsan lahaa, dheeftana loo wada qaybsan lahaa, waxaa imaanaysa burburka maanta na haysta. Maxaa yeele dhalinyaradeenii maantay waxay aad maxaa la dhahay sheeg aysan u ogeyn guurka iyo ahmiyadda uu leeyahay, aysan ku baraarugsanayn. Waana sababta keentay inay si sahlan intay isku guursadaan ay si sahlan u kala tagaan. Mawduucaasna ku tegi doonaa insha Allah.
Way Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kusii soconaya. Waxaad tidhi waxyaalaha noo suurtagalay waxaa ka mid ah in dhalinyarta naafada ah aanu xoogga saarnay, dhalinyar fara badanna aanu weliba tabantaabinay oo aanu isku guurinay. Yaa idinka caawiya hawshaasi maadaama aad tihiin dhalinyaro?
Mashruucan guur wadareedka Guryasamo ee dhalinyarada naafada ah aan ku bilaabnay, kuwa kalena aan ku soconno ee aan sheegay jeebka naafada ka ah oo dhalinyarada loogu talagalay mashruucaas oo dhan in shaqa abuur iyo guur wadareed wada socda loogu sameeyo. Waa sanadkiiba hal mar aan qabanaa, maaha wax joogto ah loo qabto, leanna waxay u baahan tahay culays badanaa jira, dhaqaala loo baahan yahay, maadaama shaqa abuur iyo guur wada socda la sameynayo in sanadkiiba hal mar arrintaa la qorsheey aan ugu talagalnay. Sanadkaasaan marka campaign sameynaa intuusan dhammaanin. Shirkadaha waddanka ka jira ayaan u tagnaa oo arrintan u sheegnaa. Sanadkii ugu horreeyey waxaa naga saaciday shirkadda Dahabshiil Group oo xafiiskeeda Muqdisho ayaan ka gadnay barnaamijka u sheegnay, iyadaa naga taageertay. Waana shirkaddii ugu horreysay ee arrintaa guur wadareedka sanadkiiba mar la qabto naga kaalmaysay. Sanadkii labaad shirkadda Hormuud Salaam Foundation ayaan kala kaashanay. Sanadkii saddexaadna waxaa nagu soo baxay culays ah in aan u wareejino mashruucii ah guurwadareedka. Ma aanan joojin, lakin waxaan u wareejinay in aan sameynay cilmi baaris ama daraase cilmiyeysan oo ku saabsan burburka qoyska, waxyaabaha keeni kara. Dhaqaalihii aan ugu talagalnay inaan xagga gelino, waxaan ugu talagalnay shirkadihii inta dib ugu laabano inay mashruucaas naga taageeraan. Welina qorshuhu socdaa, laakiin cilmi baaristii way noo bilaabatay, inagoo ka sameynay dhulka Soomaalida intiisa badan waxyaabaha keeni kara burburka qoyska. Waxaana ka sameyn doonaa cilmi baaristaas markay soo ururto waa soo bandhigi doonaa, doodna waa ka qaban doonaa waxyaabaha mushkiladaha ku ah qoysaska Soomaalida oo aan rabno inaan si fiican usoo daraasayno. Marka shirkadahaas labada ah ee wadanka ugu waaweyn ayaa naga kaalmeeyey mashruucaas, waana sanadkiiba hal mar. Laakiin howlaha kaloo ballaaran oo Guryasamo qabato, wacyigelin laho, tababaro laho, tala bixin leh, Cid naga kaalmaysa malaha, kuwaasna waa joogto ayay u socdaan.
Way Axmedow, maxay tahay caqabadaha hortaagan in ay dhalinyaradu isheli waayaan si guud, adiga oo maxay ahayday su-aasha uga jawaabaya, si gaarna deegaanada aada martay usii waliba maxay ahayday tibaaxay?
Horta magaalo kasta ama meel kastoo ay Soomaalidu degto caqabado iyo culeyse u gaar ah ayay leeyihiin runtii. Cilmi baarista aan sameynaynaan kusoo saari doonaa caqabadahaas iyo mushkiladaha ka dhashay iyo sida loo daweyn karo. Laakiin inta aan la sheekeysanayno bulshada oo khibradeenna annaga aan ku dhex jirnay, waxyaabaha aan ogaanay waxaa kamid ah Somaliland markaan ka bilaabno oo hadda aan joogno, mushkiladda ugu weyn ee Somaliland haysata dhalinyaradeeda waxaa waaye guurkii oo la adkeeyey. Gabdhaheenna Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa Somaliland, waaqica aan ku noolnahay aaday isaga indha tiraan. Waxaa dhici karta ama aan ognahay in gabadhan lacagta faraha badan wiilka ku xiraysa ee rabta gabadha maalqabeenka ah siday u guursatay in loo guursado, ama wiilka maalqabeenka ah reerka ladan ka soo jeeda sida uu gabdhahan u guursaday gabdhaha raba in loo guursado, waxay moog yihiin, Mustafa, oo aan rabno inaan dib u xasuusino, hooyadeed sida loo soo guursaday xog badan kama haysto. Hadday ka haysatana waaqica iska indha tiraysaa. Maalqabeennimada ama hodantinimaduna maaha wax hal mar lagu soo booday. Waxaa dhici karta dadka maanta tujaarta ah Soomaali meel kastay joogaan ee maalqabeennada ah, waxaa laga yaba inay dhegeysanayaan, maalqabeen iskama aysan noqon. Waxaa dhici karta duruuftii ay kusoo noolaayeen ama ay wax kusoo dhisteen haddii dib loogu laabto inay duruuf aad u adag ahayd. Irsaaqadda iyo guurkuna ama irsaaqaddu inay waasac noqotona guurka ku jiraa, sida Ilaahay sheegay. Ilaahay wuxuu farayaa dadka madaxda ah iyo dadka maalqabeennada ah iyo waalidiinta in ay u guuriyaan dadka aan awoodin guurka. Aayadda wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum.
Wa
Ilahay ayadda yuu kula hadlay maalqabeennada, madaxda. Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay in ay dhalinyarada ay mas-uulka ka yihiin inay ka fekeraan shaqa abuurkooda iyo guurkooda. Ilaaha faray. Waalidiinta sidoo kale, haddii aysan waxba haysana, Ilaahay leeyahay in yakunuu fuqaraa'a yuqnihim Allahu min fadlihi. Adinka irsaaqadooda iyo waxay cun lahayn lidima saarin, laakiin mas-uuliyadda idinka saaran waxay tahay inaad ka fekertaan guurkooda, inaad ka fekertaan inay dhowrsanaadaan, inaad ka fekertaan inay, maxaa la dhahaa, sheeg, ay nolol wanaagsan samaystaan ayaa mas-uul idinka saaran tahay. Waa waalidka, waa madaxda, waa maalqabeennada. Aayaddaasaa Ilahay ku faraya. Haddaysan awoodin ama aysan heli karin ama fuqara yihiin, yuqnihim Allahu min fadlihi. Ilaaha kaydkiisa iyo khasaa'intiisa aan dhammaanin marna Ilaaha ka kaalmaynayo oo Ilaaha ka irsaaqayo, leanna Ilaahay ballantiisa waa dhab. Dadka Ilaahay ballankiisa geli la, warka Ilahay geli la. Marka Ilaaha yani maxaa la dhahaa, sheeg, deeqaayo oo wax siinayo. Inta badan dadku fakriga waxay ka cabsadaan maxaa la cunaa iyo maxay hayto la xiranaya iyo xaggeen ka keenayna waxaan heli lahayn. Ilaahay ballankiisa ayaa dadkii ay u hoggaansami laayihiin. Haddii la dhihi lahaa maanta Madaxweyne Muuse ayaa dhaqaale bixinayo oo hawl qabanayo, dadka waxaa laga yaaba kullina wada waxawaaye wada rumaystaan oo dhahaan waana la rumaysana madaxweyne ballanqaad sameeyey. Laakiin ballanqaadka Ilahay ka weyn. Madaxweyne kasta iyo qof walba midka Ilaahay, ballanqaadka Ilaahay ayaa ka weyn oo dhab ah, oo wacd Allaahi laa yukhlifu llahu wacda, Ilahay ballankiisa kama baxo. Marka aan usoo laabto gabdhaheenii, waxay gabar kasta rabtaa in guur kala kacsan, sida dhalinyaradu ay dhahaan, aroos runtii five star lagu tumo, maxaa la dhahaa, lacaga fara badan laga bixiyo, lacagaha aad u taqaanaan yarada iyo dhowrka meel lagu kala bixinayo. Waxaasoo dhan gabdhaheenii waxay moog yihiin in nolosha guurka laga bilaabo meel hoose si Ilaahay subxana watacaala meel sare dadka u gaarsiiyo. Leanna waxaa jira dad badan, sida aan sheegay, oo markii hore si isku guursaday, maxaa la dhahay, sheeg, aad u liidata ama u hooseysa, kadibna Ilaahay subxana watacaala faraj iyo irsaaqad u furo oo Ilaahay khazaa'intiisa u furo oo saa hodantinimo ku helay. Waana inta badan say u badan yihiin Soomaalida. Hadda aniga haddaan tusaale ka soo qaato, markaan guursanayay akoonkayga $100 ku jirtay. Markaan haminayay inaan guursado, lacagta guurkayga ku baxdana runtii Ilaahay subxana watacaala qadaray, Ilaaha keenay, Ilaaha akoonadiisa iyo khazaa'intiisa ii furay. Marka guurku isagaa irsaaqadiisa wata. Marka gabdhaheenna waxaan leenahay wiilasha culayska badan ee aad saaraysaan oo inay dhaqaaqaan u diiday, halaga wareejiya xayndaabkaas. Hal arrinna waa kuu sheega, Mustafo, halka arrin oo muhiimka waxay tahay, horta noloshan ay labadan qof wadaagayaan wax qof gaara keligiis oo ku danaysanayo maaha. Soomaalida waxay dhahaan budaqabe iyo biyo qabe waa isku baahan yihiin. Soortan macaanta badan oo la cunaayo waxay ka timaadaa biyo iyo budo la isku daray.
Ayaa soortaasi ka timaadaa.
Marka waa
Marka waa mahmaah xaqiiqa ah. Waaqaca.
Afreexamara.
Afreexamar keliya maaha, Soomaalida dhan aa isticmaasha.
Mahmaah Soomaaliyeed.
Budaqabay biyo qaba isku baahan yihiin. Marka gabdhuhu hadda waxay ka dhigeen guurkii inuu wiilasha keliya baahi gaara ay wado, ay ordisiinayso. Baahi gaar ma ordisiinayso. Nolosha raaxaa lagu sheegay guurka, xasiloona Ilaahay ku sheegay, sakiina ku sheegay oo ku sheegay: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma." Raxmadaas iyo naxariistaas iyo raaxadaas guurka Ilaahay ku sheegay, gabdhow, wiilasha gaar kuma ah. Idinkuna wixii wiilashu ay helaan oo nimco ah ayaad guurka ka helaysaan. Marka labadooda waa isku baahan yihiin. Marka in gabdhuhu saa u fahmaan waaye oo noloshan shurakada ah oo la dhisanayo inay ka wada faa'idaystaan. Marka caqabadda ugu weyn ee aan dhihi karo dhalinyarada guurdoonka ah ee aan awoodin inay guursadaan haysato hortaagan waxaa kamid ah gabdhaha kowka ah oo guurkii qaaliyeynaya.
Halkaas waxaad carabka xoog ugu adkaysay gabdhaha Somaliland. Bal hadda xagga kale marka la yidhahdana, iyaga maxaa ka hortaagan gabdhaha kale ee iyo deegaanada kale ee uu guurku fudud yahay? Maxaa ka hortaagan maxay guurka?
Ma iyagu waaba guursadaanba. Dhulka Soomaalida kale kuwaan meeshaan ka nimid, xitaa ilaa Jigjiga waa tagnay. Jigjiga waa isku dhaqanay inta badan yihiin Somaliland, laakiin dhulkii aan ka nimid ee caasimadii Muqdisho inta badan guurku waa ka sahlan yaho, guurka culays badan, inkastoo hadda lala soo qabsanayo guurkii oo la adkeynayo. Laga yaabaan isleenahay Somaliland guurka adeegeeda qayb kamid ah naga soo gaaray annagii oo waa la haysanaa hadda Somaliland la haysanaa aan dhihi karno. Sida hadda loo sii adkeynayo guurkii Muqdisho iyo meelaha lamidka ah, haddana aadu hadda guurkeeni annaga oo uga sahlan yahay dhinacan Somaliland. Waana la isguursadaa, laakiin dhinaca kale caqabad kale xagga ka timidoo maadaama guurkii sahlanaaday waxaa imaatay in gabdhihii furiinkoodiina uu aada u batay oo dhinacaasna culays kale ayaa ka yimid.
Marka Su-aashaasi, maxaa sababaya labada is helay inay ishaysan waayaan oo ay si fudud ay ku kala tagaan?
Waxa ugu weyn fahamka nolosha guurka laga haystaa khaldan ama aqoon badan guurkii looma laha. Waa sababta aan u nimid oo aan rabnay inaan dhalinyaradii ku dhiirigelino intaysan isguursan ka hor. Dowladahana aan kala shaqaynayno oo aan ka codsanayno in dhalinyarada intaysan isguursan ka hor la tababaro. Maxaa yeelay guurkiiba faham badan kama haystaan. Si sahlana la isku guursanaa: abow waa ku jeclahay, abay anaa kaa daran, biyahan kaa dhexarka, waxyaabo oo waxaa la isku hurdisiiyaa maaweele ah ayaa habeenkii o dhan lagu wada sheekaysanaya. Nolosha guurkuna, Mustafow waa ku jeclahay, biyahan kaa dhexarka iyo beenta la daldalayo guurka ka hor ma ahan. Markii xaqiiqada loo tagana waxaa imaatay in la isku safri waayo, in dulqaadkii yaraado, in noloshii guurka la fahmi waayo, in noloshii qoyska aan wax badan laga ogeyn, in si sahlan loo kala tago, waxyaabo fudud oo la xallin karo in reerahan ay ku burburayaan.
Waayi taa haddaynu kaga imano guurka iyo caqabadahaasi maxay ahayd dhalinyarada hortaagan, Guryo Samo ayaynu u imanaynaa. Waxaa jira caqabado barnaamij marka la bilaabo iyo xarun marka la bilaabo, weliba xaruntuna ay cusub tahay oo ay ugub tahay, caqabadaha ka hor yimaada. Ma jiraan caqabado Guryo Samo ka hor yimiday oo taaban karto, weliba si shaksiya adiga Axmed ahaana caqabado kusoo wajahay oo haddaan kaftan ku raaciyana iskaambulada kaa soo wajahay?
Mustafa, caqabaduhu aad u badan yihiin. Inta badanna waxaan uga gudubnay sabar iyo dulqaad, lianna dad aan fahamsanayn nolosha qoyska iyo guurka waxa kaaga imaan kara waa fahmi kartaa. Falcelinada ugu badan oo ilaa hadda taagan dhalinyarada xaggooda ka imaanaysa iskaabulada waxaa kamid ah in laga dhigtaba shaqadii xoogga badneed aynu haynay entertainment iyo madadaalo iyo wax maalayacniya, ma dhihi karo xooggooda, laakiin inta badan leanna ma fahamsana dhalinyaradii noloshan guurka iyo hawshaan ahayno ahmiyadda ay leedahay. Marka inta badan macluumaadka markaan soo gudbinayno, ama fariimaha ha ahaadeen wacyigelin ah, ama muuqaala ha ahaadeen, ama talooyin la bixina ha ahaadeen, ama dad kasoo muuqanaya shaashadaha iyo platformka Guryasamo ha ahaadeen, inta badan dhalinyaradii markii hore baan ogeyn inaysan faham badan ka haysan arrimaha nolosha guurka iyo sida loo maareeyo reeraha loona dhaqo loona dhisto. Waxaa naga soo gaarayo culaysyo oo commenti kudhiglayaala tirahdaan oo malaynaa intiina badan, oo ah in wixii entertainment iyo laga dhigto, maxaa la dhahaa, madadaalo iyo aan wax weyn baa loo arkaynin. Taas waa caqabad, lianna caqabad weyn oomaanan arkayno. Sababtaan u asaasnaba markii hore waa ogeyn in dhalinyaradeennu aysan wax badan noloshaas ay ka fahamsanayn. Laakiin caqabadaha kale oo ugu waaweyn waxaa kamid a dhaqaalihii howlahan lagu qaban lahaa oo lagu ballaarin lahaa, oo runtii aan aad dhalinyarada, ganacsatadeenii iyo bulshadeenii iyo qaybaheeda kala duwan aysan ku baraarugsanayn. Caqabadaha waxaa kamid a in adigii lagu arko in dan gaar ah iyo mashaariic adiga aad wadato oo ama hay'ad wax uga qaadanayso ama aad isku bandhigayso ama adiga aad dan gaara ka wadato in lagu arko ayaa kamid a caqabadaha. Guryasamana wax mamnuuc ka ahba in hay'ado aan Soomaali ahayn inay wax weydiisato oo barabowsalo iyo mashaariicdeeda ay u gudbiso, mamnuucay ka tahaba, leanna waxaan aaminsannahay reerka risaq waa ku jiraahe cid ka soo saaray rabtaa.
Soomaalida dhaqaale waa buuxda, wax kasta ayadaa isaga filan. Waana tijaabinay, waa ogaanay. Fatahaado badanaa waddankan ka dhacay, culaysyo badanaa waddankan qabsaday, magaalooyin badanaa naga gubtay, Soomaali musiibooyin badanaa ka socda, dhibaatooyin badanaa ka jirta, Muqdisho baa ugu darnaato. Haddana waxaan ogaanay dadkeenu inay isku gurmadaan. Masaajido badan iyo meelo badan oo khayri ah ayaa la dhisaa, Soomaalida aana dhisato oo qabsata. Marka Soomaalidu aaday iskugu kalsoon tahay. Mashruucan guurka iyo qoyska in la xoojiyo, dhalinyarada la kaalmeeyana, aad ganacsatadeenu iyo Soomaalida ugu baraarugsana. Caqabadda ugu weyn oo la kulmayna marka waxay ahayd, ilaa haddana na haysata, in aan lagu baraarugsanayn ba ahmiyadda mashruucan uu leeyahay. Aniga kuwa i gaara way jiraan oo culaysyo iga soo wajahay. Ma raba hadda inaan gudaha usii galo oon ku dheeraado, laakiin wax alla wixii mashruucan ummaddeena aan u wadno, ama samafalka ah ama arrimaha dacwada ah oo aan ka shaqaynayno, wax alla wixii naga soo gaaray, dee wax ka yar ayaa naga soo gaaray wixii ambiyada iyo dadkii saalixiinta ahaa ee ummaddan u adeegayay ee wanaaggan faraha badan ummaddan soo gaarsiiyey, oo Nebi Maxamed ugu horreeyay, khayru khalqillaah, oo aan uga daysanayno wax badan oo kamid ah wixii soo gaaraya, wax ka yar weliba aan u dhaweyn na soo gaarayo. Waxaan u baahannahay inaan ku sabarno oo u dulqaadano, lianna ummadaada mar kasta dhibaata kaa soo gaarayso, kuwa aan aqoon badan lahayn kaa soo gaarayo, kuwo aqoon leh oo kugu dhibaya dhibaato kaa soo gaaraysa, kuwo dana kala gaara ka lahaa dhibaata kaa soo gaaraysa. Marka waxaasoo dhan waa jiraan waxyaaba noo gaar ah iyo waxyaabahaasaan kula wadaago publica ah. Marka ma rabno inaan inta gaarka noo ah oo shakhsiyadeenna oo dhibaato iyo jaa'ife iyo culaysyo iyo naga soo gaaray inaan la wadaago hadda mujtamaca iyo bulshada Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida ma rabo. Intaasna Ilaahay dartii ayaan u qaadanayna, lianna wixii mushkilad ah oo Ilaahay dartii kuu soo gaara, dee ajar iyo ixtisaab min Allah ayaad filanaysaa, insha Allah.
Way idinku Guryo Sama ahaan markaad baraha bulshada wax ku baahinaysaan oo amba qoraalla aad soo baahinaysaan, qoraalladaasi amba dhiirigelin ha noqdaan amba sidee doonaan ha noqdaan, mararka qaarkood ma jirtaa khaladaad aad samaysaan?
Bini-aadan u nahaa khalad. Waxaa laga yaaba waxyaaba annaga nala muuqda sax oo aan wax ku saxayno inay wax khaldaan ayaa dhici karta. Isla markiina waxaan ka ogaanaynaa falcelinta bulshada. Falcelintaas hadday badato oo bulshadu hal meel isku wada raacdo, dee dadku meel xun isku wada raaci karaan. Waxaan aaminaynaa in fariintaani ay bulshada in loo gudbiyay aysan munaasab ku ahayn, in fariintan annaga naga soo khaldantay. Laakiin inta badan fariimahan gudbinayno, ama muuqaala ha ahaato ama fariimo qoraal ha ahaatee, waan ka shuraynaahoo tiam noo qaabilsana jiraba arrintaa inay faafreebaan. Inta badan waa ku dadaalnaa in waxyaabaha mujtamaca anfacaya aan usoo gudbino. Wax aan naga khaldamayna ma lahan, bini-aadana nahay, khalad waa u joognaa. TV-gan am Somali TV wax ka khaldamaan, warbaahinta kaloo Soomaalida wax ka khaldamaan. Marka wixii inta badan annaga xaggeena, annagoo weliba aysan naga ahayn ku talagal iyo wax u khalda, ayaa wixii naga khaldamaan dib u saxnaa, waana khaldamnaa, mar kastaan khalad naga dhacaa. Laakiin inta badan waxyaabaha aan baahino waxaan ku salaynaa duruufta iyo baahida markaas ka jirta dhulka Soomaalida iyo sida ay u kala duwan tahay ayaan ku salaynaa. Waxaan soo baahinaynana maaha wax jeebkeena ahay, wax dhacay waay oo markaa
Wax dhacay. Way waxaad samayseen application baad samayseen. Applicationkaasi bal hodda waqtigaad samayseen horta nala wadaag.
Applicationka Guurdoon shaqooyinka aan qabano kuwa ugu xasaasisan, ugu xiisaha badan, ugu xamaasaha badan oo ku jira oo Soomaalidu meel kastay joogto aada iskula dhex wareegtay. 2 sano ka hor horta fikirkiisu wuxuu la socday fikirkii Guryasamo, oo intii la aasaasaba fikirkan wuu jiray in guurkii dhalinyaradii la fududeeyo. Marka laga tago dhalinyaradan la kaalmeynayo, waxaa jira dhalinyaro badan oo shaqaysata oo awoodi kara inay guursadaan, laakiin qaabkii hanaankii xulashada aysan u suurtagelaynin. Waxaa laga yaabaa laba qofood oo isku habboonayd oo si sahlan inay isku hesho ay ahayd inaysan ishelaynin. Marka baahidaasaa keentay asagana in dhinaca guurka laga fududeynayo kale inaan ka fududeyno, oo dadkii awoodi lahaa guurka inay isguursadaan inaan u sahlno application Guurdoon la yidhaahdo oo fududeynayo guurka Soomaalidaas. Kuwo badan oo awoodaa jira oo guursan kara oo qurba joog ah, kuwa qarankii joogaa jira oo shaqaysta, laakiin ciddii munaasab ku ahayd oo ay xulan lahaayeen ay ka wareersan tahay. Waxaa sidoo kale jirta dad afgaaban, Mustafow. Haddii Soomaalidu dad badan oo aftahana ay ku jiraan, dad badan oo kuwa aftahanada ka badan oo bulshada kuwa ugu badan ah ayaa jira oo afgaaban, oo inay maanta Mustafa inta meel gabar uga soo horbaxda la hadasho ay ka yaxyaxayso, culays ku tahay, maadaama dumarkuna xishoodka Ilaahay markii hore ku dhaliyey. Iyo Mustafe rag lamid ah ayaa jira, ama tusaalan kaaga soo qaadana, adiga kama wade, ayaa jira oo gabdhihii inay la hadlaan ka xishoonaya, oo rag badan oo noocaasa bulshadeena ku badan.
Laakiin anigu waan la hadlaa.
Adiga ha. Marka waxaa dhici karta marka dhalinyaradaasi si sahlana Guurdoon iyo applicationkoodii ay si hoose hawshoodii meeshaas ku dhamaysanayaan. Waa platform u gaar ah oo labada qofood oo ku wadaagaysa meeshaa sheekada gaar u ah, oo sahlaysa qofkan ku dhiirigelinaysa inuu gabadhan la wadaago xogtiisii iyo baahidiisii, gabadhuna sidoo kale Baahida ay qabto wiilka ay la wadaagto.
Marka Applicationka sidee baad, maxay ahayday, labada qof sidee xogtooda ay u helayaan? Bal hadda qofkan xogtiisa uu usoo dhigayo, kan kalena uu xogtiisa usoo dhigayo, xaqiiqaduna meesha iyadoo aan, maxay ahayday, ay taallo.
Horta applicationka dhawaangal waaye, fikirkiisu waa horreeye oo saan kuu sheegay, laakiin labadii sano ugu dambeysay ayaa xooggiisa asaaskiisa uu ahaa oo hawada aan soo gelinay. Intaasaa macluumaadka hore ka dhimanayd. Applicationka horta wuxuu lamid yahay applicationadan caadiga ah, sida Facebooka lala soo degaayo oo qofka uu samaysanayo, akoon ku samaysanayo, sida WhatsAppka uu qofka la soo degaayo. Applicationadan caadiga ah oo naqaano dhalinyaradu inta badan ay fahamsan tahay, dhalinyarada casriga nool, ayuu horta lamid yahay. Hal arrin oo laakiin uga duwan yahay. Halka arrin oo muhiimka waxay tahay uga duwan yahay, haddii maanta Facebook aan gabar ka barto, waxaan u baahanahay inaan xogteeda weydiiyo, astaamaheeda aan weydiiyo, macluumaadka aan gabar ku xulo lahay oo dhan inaan qofkaa weydiiyo dumarka ah ayaan u baahanaa. Gabadhuna sidaas oo kale wiilka ay Facebook ka baratay ama ay lambar ka qoratay waxay u baahan tahay inay xogtaas oo dhan weydiiso. Laakiin applicationkan wuxuu uga duwan yahay Guurdoon, xogtii oo dhanaa ku kaydsan meeshaan, ma u baahnid gabadh inaa xog weydiiso. Marka hore foomka ugu horeeya waxaad soo buuxinaysaa personal informationkaaga, waxa loo yaqaano afka qalaad, ama macluumaadkaaga, magacaaga, da'daada, meeshaa ku dhalatay, waxbarashadaada, shaqadaada, yani xogtii adiga kugu saabsaneed oo dhan ayaad foomka koowaad ayaad kasoo buuxinaysaa. Foomka labaadaa way imaanaysaa. Markaad xogtaadii soo buuxisay, waxaad buuxinaysaa qofka aad rabto nolosha inaad la wadaagto, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahaba, astaanta aa ka rabto. Astaamihiina applicationkay ku qoran yihiin oo meeshay ku dhamaystiran yihiin. Dadkeena Soomaalidana waa naqaanaa astaamaha ay isku xushaan oo ugu muhiimsan waa naqaanaa. Markii hore applicationka aan dhisaankiisa iyo naqshadiisa dejinaynay ayaan waxaan ka fikirnoon muddo ka shaqaynaynay inaan ogaano Soomaalida waxa ugu badan ay isku doortaan. Dadka Soomaalida waa muslimiin 100%, diinay isku doortaan. Ama markaad macluumaadkaaga soo buuxinayso, qof diin lamaan ahay mise ma ahay, meesha ma imaanayso. Waxyaabaha kaloo Soomaalida isku doortaan oo dhan ayaa meeshii ku jira, hadday midabka tahay, haddii ay waxbarashada tahay. Ninaa wuxuu u baahan yahay tusaale ahaan gabar oo waxbarashada meel fiican ka gaartay, ninaa wuxuu u baahan yahay gabar xirfad leh, gabara waxay u baahan tahay wiil aan waxba baran hadduu rabo, laakiin faahim ahoo caqli lahoo. Waxaas o dhan marka macluumaadkaas waxay ku kaydsan yihiin applicationka. Qofka markuu macluumaadkiisa hore soo buuxiyo, wiil iyo gabar wax warba ha ahaado, macluumaadka labaad waa astaamaha gabadhan ama wiilkan ay ku xulanayaan. Halkaasoo markuu kasoo buuxiyo ayaa applicationka wuxuu sameynayaa waxaan afka qalaad lagu yidhaha matching, saa isku aadinayo system oo asagoo shaqaynayo waaye. Markuu xogta soo buuxiyo, marka wuxuu ku keenayaa Mustafa markuu xulasho sameeyo kale, inta gabar ee meeshaa ku jirta astaamaha uu doortay inta ugu dhow ayuu usoo xulayaa. Tusaale ahaan meeshan waxaa ku jirta boqolaal kun oo gabdhoodaa ku jirta. Wuxuu kusoo xulayaa astaamihii aad doortay gabdhaha lahoo dhan, midabka oo dhan. Midabka wuu kusoo qaadayaa inta aad dooratay inta meeshaas laga helayo. Wuxuu kusoo qaadayaa dhirirka ama gaabnida, wuxuu kusoo qaadayaa culayska miisaanka, wuxuu kusoo qaadayaa, maxaa la dhahay, sheeg, waxbarashada inta gabar, gabdho diin bartay maa dooratay, gabdho maadi bartay maa dooratay, sidoo kale gabdhihii wiilasha ay doorteen oo dhan ayuu usoo xulaya. Marka waxaa imaanaysa marka in intii aad dooratay oo astaamihii aad xulatay laga helay inuu application kusoo bandhigo. Markaasaad sii kala xulanaysaa. Meeshuu kugu soo sheegaya gabadhan astaamaha aad ku dooratay 1 2 3 4 y, midabka waa laga helay, dhirarkii waa laga helay, culayskii waa laga helay, waxbarashadii heerkii arabtay waa laga helay, gabar shaqaysa miyaa rabtaa, ha ama maya, waxaas o dhan wuu kusoo sheegaya. Gabdhahana si lamida wiilashii ay doorteen meeshay ka helayaan. Marka system markii horeba aad aan u diyaarino o fududeyno waaye, oo runtii aad aan uga fakernay inay si sahlan dadku ay isku xulaan ayagoon meelo dheer dheerba marin ayaan ugu talagalnay. Haddana wuxuu ku diyaarsan yahay Play Storeka ayuu ku diyaarsan yahay labadii sano lasoo dhaafay. App Storekana aaday Soomaalidu hadda u isticmaalaan oo Soomaalida dakhligii aada ugu soo badanayo, dadka wax heli kara iyo ama shaxaad ha ku keeno ama shaqaha ha shaqaysto ha keene. App Storekana waxaan rabnaa mar dhow inaan isagana fasaxno, laakiin inta badan hadda wuxuu ku diyaarsan yahay Play Storeka. Qaabkaasaana xulashadiisa iyo hanaanka xulashada ay noqonaysaa.
Qofka soo gelaya wax shuruuda oo aad ku xidhaan idinkuma jiraan?
Shuruudda ugu weyn waxay tahay qofku inuu isdiiwaangeliyo. Diiwaangelintuna waxaan ugu talagalnay lacag yaroo kooban oo ramsi ah oo $1 ah ayuu isku diiwaangelinayaa dadka gudaha jooga. Dadka dibadda joogana waxaan ugu talagalnay $10. $10-kaa marka qofka dibadda jooga 10 xulasho ku samayn karaa, 10 jeer ayuu xulan karaa. Dadka gudaha joogana $1 aan ugu talagalnay, halkaas dollar afar xulashay ku samayn karaan. Sababta aan dhaqaalaha ugu xiraynan waxay tahay in applicationkii aysan noqon wax lagu falaaday. Sidoo kale waxaa applicationka shuruudihiisa kamid a in qofka telephone number oo asiga uu leeyahay inuu soo gashto ayaa kamid a shuruudaha.
Tusaale ahaan, anoo iska dhigayo Mustaf Shifo, Mustaf Shifo telefoonkiisa ma soo geli karo applicationki, leanna waxaa soo dhacayo code a u soo dhacayo qofkii. Codekaas micnaheedu waxay tahay haddaan telefoonka Mustaf Shifo geliyo anoo asaga iska dhigayo Mustaf Shifo, waxaa u dhacayo code a u dhacayo. Codekii marka inta wac ma dhihi karo codeka kuusoo dhacay iisoo dir, leanna telefoonka aniga ma lihi. Marka shuruudihiisa aada loo adkeeyey. Waxaa kamid a in, maxaa la dhahaa, sheeg aad loo controlo systemka injineerada gacanta ku haya dadka soo gelayo, oo laga yaabo inay maalayacni bilaash usoo galaan, inay aad u controlaan. Marka aadaan uga taxadirnay applicationka iyo qaabkiisa. Waxaan ugu talagalnay xitaa si gaara, Mustafow, in aan ku fududayno guurka Soomaalida meel kastay joogaan. Wiilka ama gabadha Hargeysa joogta inay ka guursan karaan Puntland, inay ka guursan karaan Muqdisho, inay ka guursan karaan dowlad deegaanka, ayagana si lamida inay Hargeysa iyo Somaliland ay ka guursan karaan. Guurkana waxaa la sheegaa, si gaara inaan u sheego, in yani waxaa la sheegaa guurka la fogeeyo inay faa'iido badan ay leedahay. Marka dadka isku laalaabanayo deegaanada ay isku midka ka yihiin degan, waxaan ugu talagalnay inay meelo kala duwan ay ka guursadaan oo dibadda iyo gudaha isugu jirta.
Way lacag ayaad ku xidheen appkan oo qofku maxay ahayd markuu isdiiwaangelinayo lacagtaasi ayuu bixinaya. Ma jiraan dadyow idinku ciyaara amba si maxay ahayday khaldan oo kale aad kala kulantaa khaladaad?
Dadka maadaama applicationka u fasaxan yahay, culaysyo iyo caqabado laga wey maayo. Mar kastana waxaa nooga soo baxayo caqabadahaas iyo culeysyadaas jira, xalkii laga heli lahaa oo sida loo xali lahaa ayaa imaanayso. Culaysyo way ka imaadaan, laakiin isla markiiba waxaan ku dadaalnaa sidaan u xali lahayn. Laakiin hadda ma jirto culays taagan oo caqabad weyn ku ah applicationkii oo weliba suurtagal ay noqon karta in shaqadiisii loo joojiyo. Inta badanna dhalinyaradu way ku kalsoon yihiin, wayna soo galaan, xogta iyo macluumaadkana waa nala wadaagaan. Dad badanaana muddadii uu jiray iska xushay oo systemka iyo applicationka wuxuu noo sheegaya, tiimka gacanta ku haya waxay noo sheegayaan oo ina tusaanba inta qof oo appkan iska xulatay ayayna tusaan. Laakiin nasiib wanaag, Mustafaw, kuma dhiiran karaan dadka iska xushay meeshaas haddii xitaa ku guulaystay guurkoodii, ayagoo yaxyaxaya oo xishoonayo, inay inta nala wadaagaan dhahaan: "War waa mahadsantihiin reer Guryasamo, astaamihii aan ka rabnay guurdoon waa ka helnay, gabadhii aan calman lahaa waa ka helay, wax badanaan isla wadnaa ama isla dhamaynay." Gabadhuna inay saasoo tiraa waa ka xishoonaysaa, laakiin waa la gaari doonaa xilli ay, maxaa la dhahaa, aysan ka xishoonin. Adduunkuna waa naga duwan yahay oo applicationada noocaana annaga wax nagu gaara maaha. Oo adduunka waa ka jira, wadamada Carabta ka jiraa, Asia ka jiraa, Yurub iyo America ka jiraa. Weliba halkaas annaga suuradihii waa qarinay iyo taswiirkii iyo sawir uma ogolin in lasoo geliyo, annagoo ilaalinayna xogta qofka iyo informationkiisa aad u ilaalinayna. Labada qofoodoo sheekada ku dhexaysa keliyana ayaa is arki kara, oo micnaheedu maaha in appka haddaad soo gashay gabdhaha ku jira o dhan aad wada arki karta maaha. Intii aad xulatay keliya arki kartaa. Gabdhuhuna waxay arki karaan inta wiil ay xusheen, si aan u ilaalino waxaan loo yaqaano privacyga ama shakhsiyadda qofka iyo xogtiisa aan u ilaalino. Laakiin adduunyada waxaa arkaysaa applicationo open ah oo sawirka gabdhuhu ay soo gelinayso, wiilku soo gelinayo, oo aan la kala xishoonayn, leanna qofka waxaan wada waa dan, danna lagama xishoodo. Soomaalidu marka iyadoo guurka u baahan tahay ayaa haddana yaxyax xishood ku jiraa. Waa gaari doonaa marka inay ku dhiiradaan intana soo wacaan dad badan ay dhahaan: "Waa mahadsan tihiin, shaqo fiicana noo haystaan," inkastoo Soomaalida aysan ku badnayn arrintaas.
Waay, weli applicationka ayaynu ku guda jirnaa. Xogta Waay, xogta qofku ma ammaan ba?
Xiise gaar uu leeyahay. Waaba kuu sheegaba haddaan kuu sheegay, xogta dadka aadaan u ilaalinay. Qof kasta inta soo galo xogta gabadhaan ma arki karo, gabadhana wiilka xogtiisa ma arki karto. Laakiin inta badan dadka isxusha ayaa is arki kara. Dadkaasna aadaan u kontroolnaa xulashadiisa iyo xulashadooda iyo qaabka iyo hanaanka ay usoo galayaan application.
Waay, applicationkan haddii la jabsado yaa ka mas-uula maxay tahay xogta dadka?
Guryasamaaba daatadeeda iyo xogteeda ilaalisay oo security adag ayaa injineerada markii horeba aan u xulnay ayaa ah injineerada aqoon badan u leh, ayagaana suurtageliyey, Ilaahay subxana watacaala sabab uga dhigay inay aada u ilaaliyaan. Security adagaana ku jira oo dad badanaa laga yaaba in hadda isku dayeen inay jabsadaan oo ay u suurtageli la'dahay, leanna Guryasamo dhan waxaa jira sideeda waxaa aragta waxaa jira, Mustafow, markaad hawl qaran hayso, shaqadahani waa shaqo qaran, halku dhigeenana yaana kaa iloobina, qoys dhis waa qaran dhis waay. Haddii qoysasku ay dhismaan, qarankan waa dhismaa meel laga qabta la'yahay oo culayska iyo caqabadaha badan ay uu ka yimaada dhismihiisa. Marka waxaa aada xoogga u saaray tiam dhalinyaro ah oo iyo kuwa reera lehba ayaa gacanta ku haya applicationkii oo ka fekeray inay ilaaliyaan. Guryasamana waa institution weyn oo saameyn yeeshay oo Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, aada u saameeyey. Marka cadow badan way yeelan kartaa ama way leedahaba oo isku daya inay pageskeeda iyo akoonadeeda iyo ama guurdoon ha ahaada ama si guud platformyadeena ha ahaadeen isugu daya inay ama ka abuuraan suurad xun ama ay isku dayaan inay jabsadaan. Laakiin Ilaahay fadligii, Guryasamo Ilaahay subxaana watacaala wada, Allah watay wehel uma baahna, maqli jirtay. Halkaasay ku biyo shubatay.
Waana shaqo Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaanayo, waana cibaado, waana shaqo aan jecelnahay. Qofku markuu shaqada uu jecel yahay, waxa waaye waa ka lib keenaa. Waxaan rabnaa inaan dhulka Soomaalida oo dhan meel kastay joogto aan ku fidino oo ku baahino.
Gaarsiisaan.
Waana shaqo laba tiir ku taagan, waa ikhlaas, daacadnimo iyo dar Alle. Marka labadaas wixii lagu wadana Ilaahay subxana wa tacaala ilaashanaya, garabna nagu siinaya.
Way heer intee leeg ayaad ku kalsoon tahay dhalinyarada abkaasi gacanta ku haysa? Mase yihiin dhalinyaro aan idhaahda iyagu reerale oo xaasasa, mise waa dhalinyaro aan xaas lahayn?
Aqoontooda iyo akhlaaqdooda iyo xirfadooda runtii aad aan ugu kalsoonnahay. Waxayna isugu jiraan dad reera leh iyo dad aan lahaynba. Kuwa aan lahayn laftirkooda ayagaan rabnaaba inay ay fursad u noqoto oo systemkii o dhan gacanta ku haya, laakiin ma aha dad oo systemkii dhex gelgelayo oo marba qofkii ku jira ilaa xogta ayaga gacanta ku hayan waa ogyihiin moogtahay, la wadaagayo ama ay cid kale siinayo ma aha. Waa dad aan ku kalsoonnahay, waa dad hadda raba xitaa kuwa guurdoonka ah ee abka qayb kamid a gacanta ku haya aan rabnay inay guursadaan laftirkooda oo aan meeshaba ka saarno in hunguriya damac badan meeshaa soo galo. Laakiin xooggiisa injineerka gacanta ku haya waa nin mas-uul ah oo dhowr reer leh, waana dad inta badan guryasamo waxa gacanta ku haya. Anigu waan isleeyahay waa ugu yar tahay, waana ugu xaasas yar tahay iyo caruur yar tahay. Marka dad aad u badan ayaa systemkan gacanta ku haya. Anigu uun aasaasihii iyo mufakirkii waa ahay, laakiin dadka aan ku tiirsanayn waa dad culimo leh, waa akhyaar leh, aqoon-yahano leh, dhalinyaro leh, intaba oo nala shaqeeyo howlahan gacan nagu siiyo.
Waa hagaag. Axmed, weli bartanka ayaynu kaga jirnaa waraysigeena. Intii aad hawsha ku guda jirtay, sheekadii kugu xiisaha badnayd, lamaanihii aad isku xusheen ee kugu xiisaha badnaa ee aanad ilaa weynin eed halkanna weliba ka baridin lahayd, waa talow waayo?
Horta anaga lamaanaha iskuma xulno. Kuwa hadda aan kuu sheegay oo guurwadareedkaan u samaynana, shuruudahana waxaa kamid ah inay ayagu is soo doortaan oo ayagoo wada socda ay noo yimaadaan. Xitaa lamaanaha naafada ah waxaa shuruudaha kamid a in labaduba aysan naafo ahayn. Haddii wiilku aragga la-yahay, waa in gabadhu lixaadkeeda ay qabtaa. Hadday gabadhu aragga la'dahay ama maqalka la'dahay ama curyaan tahana, waa in dhiggeeda qofka guursanayo uu caafimaad qabaahoo lixaadkiisa u dhamaystiran yahay, si hadhow ay isku kaalmeeyaan. Shuruudahana ay kamid tahay. Marka dhalinyaradaas guurwadareedka aan u sameynay oo labadii sana aan ku guuleysanay oo Ilaahay na waafajiyey, shirkadihii naga gacan siiyana sida aan kuu sheegay aan u mahad celinayno, ayagaa iskeensanaayo, shuruudahayna kamid tahay. Kadibaan reerahoodii la xiriireynaa, markii la siiyana aan ka kaalmeynayna guurkoodii oo aan qaada ka dhimanayn reerkoodii, gurigoodii aan dhisaynaa, shaqa abuurkoodiina aan diyaar la noqon samaynayna.
Adiga ma jirtaa qaar aad xiisayso oo aad aada ula dhacday oo qalbigaagu soo jiitay in reerkoogaasi dhismo?
Waa kusoo wadaa. Horta lamaanaha inta badan naafada ah waa dadkaan ugu kalsoonida badanahay, waa dadkaan ugu jeclahay, waa dadka aan rabno hadda inaan guurwadareedkoodii mar kastana nala weydiiyo, arrintan lagu ammaanana ay tahay inaan ka shaqayno oo xiise gaara ayay ugu hayaan runtii. Waana badan yihiinoo runtii kuwa hadda jooga oo weliba ku jira kaydka ayaa mar kastana weydiiyey arrintii guurwadareedka oo aan rabno inaan dib usoo celino. Shirkadaha Soomaalidana, ama Somaliland ha joogto ama dhulka Soomaalida meelaha kale ha joogeen, inaan insha Allahu tacaala ay naga kaalmeeyaan oo aan ka codsanayno. Lamaanahan kale oo raba mustaqbalka inay nolosha wadaagaanna oo aan lixaadkooda leh ama dhaqaalaha awoodi kara inay helaan oo guurdoon aan u samaynana, ayagana dee sabab aan isugu xilna meesha ma taalo. Sababta aan u samayno guurdoon waxay tahay in ayago isxushaanba oo saan kasoo sheekeeyay astaamahoodii iyo wixii o dhan meesha ay soo gashtaan, kadibna saa isku calmadaan oo isku helaan. Waan rajaynaynaa lamaano badan oo ama dibadda jooga ama gudaha jooga inay inta isxushaan, isku guuleystaan, Ilaahay iswaafajiyo, tigidho hadday dibadda jiraan oo noo soo diraan oo guurkooda aan ka qayb galno oon meesha ka maxaa la dhahaa bogaadino, hadday gudaha joogaanna aan la joogno insha Allahu tacaala.
Haddii Alla ka dhigo. Haddaynu intaa Guryo Samo kaga nimaadno, waxaan kuu soo noqonayaa adiga, adigoo ah aas-aasaha xarunta Guryo Samo. Dad badani waxay isweydiinayaan, talow guddoomiyuhu ma iskaambula oo maxay ma nin dee cidla seexdaa, saad idinku ereyga bixintaada adigu Axmed ahaan isticmaasho, mise waa nin aan cidla seexan oo reer leh oo caruura leh? Bal horta nala wadaag, ma iskaambulaa tahay mise xaas baa tahay?
Mustafa Shifow, maxay kula tahay aan kugu soo celisho su-aasha adige? Mufaker howlahan quruxda badan qaranka lagu dhisaayo, intaa laga shaqaynayey, naf iyo maalba la geliyey, maalkuba ha ahaadee jeebkeena waxaan ka bixinayno iyo sanadkaas gurudareedka kambeynka aan sameyno oo quruxda badan oo reeraha aan ku dhisno, shaqa abuurka ugu sameynay, shaqadaas 8da sano socotay, qofka maamulayo ama ka fekerayey ama hogaaminayo, inkastoo hadda nidaamka isbedelo, Guryasamo maamul cusub iyo agaasin cusub ay yeelatay, ka mufaker ahaan ma kula tahay in shaqadaa quruxda badan qof iskaabula ah uu heerkan sabab u noqon kara inay soo gaarto?
Waxaa jira dad badan oo iyaga oo iskaambula arrimaha qoyska xoog uga hadla oo Soomaalida ku badan, taasaa sababaysa oo fogeynaysa fahamka qofka inuu
Qabyo qabyo waaye. Shaqada way qaban karaan, laakiin sida ugu quruxda badan uma qaban karaan. Hadda adiga Mustafa Shifo waxay ugu maqaalaa inaad iska bulo weyn tahay weliba oo dhowr jeer aan ku xifaaltaynay oo weliba bejkaan kugu soo qaadanay anagoo kula kaftamayna. Marka haddaa hadda tirahda shaqada guryasamaan ka shaqaynaa ama wax ka qabanaa, sida aan uga qaban karno ugama qaban kartid. Micnaheedu inaan isfaaninaynana maaha. Sida qof kasta oo reer leh uu camalkan u xiiseynayo ama u qabanayo, adiga ugama qaban kartid. Tiimkii hadda aan la kulno, madaxda kambanigan, shirkaddan waxaa kamid ah gudoomiyaha shirkadda walaalkay Ilig, waxaa kamid ah agaasimaha shirkadda Cabdishakuur Dayib. Waa la sheekeysano, waa la kaftano, waa rag reer loo xaasas leh. Marka waxaan ka wadaa qof walba oo reer leh sida uu u danaynayo mawduucan, qofka aan reerka lahayn uma danayn karo, waxna ugama qaban karo. Aniga reeraan leeyahay, caruuraa ii joogta, kuwana waa ii saqiireen oo noo saqiireen aniga iyo duca qabtada qiimaha badan oo weliba igu kaalmaysa shaqadan quruxda badan. Guryasamo inay heerkan soo gaartan aan isleeyahay lafdhabaray u tahay. Dadka waxaa waaye shaqada wadaa la arkaa, laakiin dadka gadaal daaha gadaashiisa ku jira lama ogaada inta badan. Carabtana waxay dhahaan nin kastoo weyn gabar weynaa ka dambaysa. Aan tusaale kugu soo qaatay Madaxweyne Muuse inuu shaqada Somaliland xoog u qabto oo han iyo kansho u helo, waxaa qayb ka ah marwooyinkiisa qiimaha badanaa qayb ka ah. Madaxweyne kastoo Soomaaliya hogaamiyana waxaa qayb ka ah cidda ka dambeysa. Sheekh Mustafa tusaale uga qaato, wuxuu yidhahdaa wiilkaan arkaysaano oo saameynta yeesho oo isagoo iska wada oo Mustafa Mustafa lagu hayo, waxa sababtaas Ilaahay uga dhigo sharaftaas u yeelay gabar waaye. Markuu yaraano hooyo, walaal wax ka soo barbaarisay iyo xaasaska u joogta. Marka Guryasamo annagoo reere leh ayaan wada aasaasnay, reer iyo caruuraa noo jooga, iyagaana nagu dhiirageliyey, iyagaana qayb ka ah. Haddaan guryahana laka soo taban taabin, Mustafaw, shaqadaa quruxda badan mujtamaca ma aanan hay lahayn. Haddii guryahana laka soo qaniino annagoo madaxa ku soconna, iska dhaaf inaan shaqo qabanay ayaan imaan lahayn. Weliba waxaa qayb ka ah Guryasamo inay najaxdo annaga laftirkeena culaysyo laga yaabo. Ilaa fiiri, guurka lagu sheegaa micnihiisu maaha guurku inuu kulligiis wada barwaaqo yahay maaha. Caqabadaa imaanaya, culaysyaa imaanaya, waa la isqabanaya. Annaga laftirkeena Guryasamo cashar ka barana oo ka faa'iidaysana dadka aqoon-yahanada ah oo lagjarka jeedinayo, dadka talooyinka bixinaha oo khubarada ah. Annagaaba waxaa waaye darsi ay noo tahay. Reer iyo carruurana waa noo joogaan, Ilaahay ha noo deysto. Inta aan lahayn oo adiga ugu horeysan Allah idin siiyo.
Waay, Axmedow, haddaan kula kaftamo anigoo gabagabadii barnaamijka ku sii siqaya, kulley nin dhalinyaro abaa tahay, weli jacayl ma kusoo maray?
Jacaylo badan ay soo maray. Weliba dadka waxay dhahaan hal maraa wax la jeclaadaa, laakiin aniga dhowr jeer wax jeclaaday. Jacaylkii ugu dambeysana wuxuu kusoo biishuftay gabadha Ilaahay ii dooray qiimaha badan oon ku faanayo runtii. Inta aan kasoo maqanahana runtii aan aada ugu hiloobo oo aan ayaga iyo caruurtaydiiba Ilaahayna wada siiyey oo naga abuuray oo naga beeray, markasta aan jeclahay inaan u laabto oo aan dhaqso ugu laabto. Inta hadda Somaliland aan ku suganahay goboladeeda iyo Jigjiga dowlad deegaanka gaaray, intaasba culays ay igu tahay. Shaqo bulshaan u socdaa, shaqo muhiimaan u socdaa oo waqtigaygii iyo shaqooyinkayga aan uga soo tegey, laakiin haddana markasta hilow ayaan u hayaa xaaskii, caruurtii. Dee sidiinoo kale cidlama seexdee, waxaa waaye intay ayaduna inta ayadana aan kasoo maqanahay sidaas oo kale ay igu soo hiloobaan. Waana sababta aan iskaabulada u dhiiragelino. War hilowgaas iyo iska warqabkaas iyo isdanayntaasa idinka maqane, wax idin daneeyo idinkana aad danaysaan Allah idin siiyo. Adaan ugu horeeya.
Waay, gabagabadii, guddoomiye, ma jirtaa fariin laxa jecla leh oo kaa guuxayso oo bulshada Soomaaliyeed si guud aada u siin lahayd?
Madaxdaan ugu horeysiinaya Somaliland hadda maadaama aan joogno. Madaxda kale Soomaalida oo usoo laabanaya Somaliland, waxaan ka codsanaya, fariinta u diraya waxay tahay, madaxweynahana aad iga gaarsiineysaan maadaama mediaha ugu weyn aad ka mid tihiin, in arrimaha qoyska, tabantaabada dhalinyarada, taageerada dhalinyarada, shaqo abuurkooda, guurkooda iyo qoys dhisidooda laga shaqeeyo. Inta badan arrimaha kalaa lagu mashquulaa, waana wax fiican in dhalinyaradii wax la baro, cilmiga aad ay maxaa la dhahay sheeg ay u bartaan, jahliga lagala dagaalamo. Dad badanoo runtii waxtar lahaa Somaliland jooga oo aad madaaris iyo maraakiis iyo dhinac walba diin iyo maadiba furay oo bareefad ah, kuwa dawli ah, intaba waa joogaan. Marka dhalinyarada, gaar ahaan waalidiinta iyo madaxda, sida loogu mashquulayo waxbaristooda ayay baahidaasoo kale u qabaan arrimaha guurkooda iyo inay qariisada Ilaahay ku abuuray iyo shahwada uu ku abuuray meel fiican oo xalaala ay ku gutaan. Sida ilmaheenu ay ugu baahan yihiin, Mustafow, cuntada iyo cabista si ka daran ayay noloshan guurka iyo inay shahwadooda meel xalaala ku gutaan Ayay ugu baahan yihiin. Marka dadkeenu aada ugu mashquulaan, madaxdeena iyo dowladaheena iyo sidoo kale maxaa la dhahaa waalidkeennaba aada xooga uma saaraan. Waxaad arkaysaa hadda tusaale ahaan fariinta ugu dambeysa oo aan mujtamac oo dhan meel kastoo jooga, Soomaali madaxdeeda iyo shacabkeedaba iyo culimadeedaba aan la wadaagayo, waalidkeedaba iyo adinka warbaahinteennaba, waxaa kamid ah waxaa aada loola dagaalay waxaan loo yaqaano gabdhaha xaggooda markaan fiirino fircooniga ayaa aada loola dagaalamay. Muslim iyo gaalba, Mustafa, aaday waxay hilfaha ugu qaadeen in la waayo gabar jirkeeda la jarjaro oo la fircoon gudeeyo, waana wax fiican. Weliba muslimiinta iyo culimmadeenna iyo kulli aaday ula dagaalameen arrintaas, waana arrin diin ah. Gaaladiina waxaa waaye dee way soo ogaadeen oo diintay ka soo ogaadeen, meel kale kama keenin in gabdhaha aan la jarjarin, inkastoo waxyaabo kale ayaga ay sameeyaan. Gabar marka fiiri, fircooniga lagala dagaalamay ee la soo gudeeyey, waxa waaye cunto nooc walba maadaaba walada la siiyey oo faakihaad iyo brotiin iyo fitamiinaad laga buuxiyey, ee la yidhi wax ii soo baro, 12 sano iskool, 4 sano ama 6 sano ama 7 sano jaamacad, haddana jaamacaddii lasii wado master iyo PhD lagu xiro. Gabadha intaa le eg dareenka leh, weliba dareen dhow leh, iyo wiilka sidoo kale asna noocaas oo kale ah, haddii aan guurkoodii laga shaqaynin, ee meeshii ay ku guda lahaayeen shahwadooda aan la hagaajin, ee sida cuntadan loogu daldalayo, cabistan iyo waxay xiro lahaayeen marashadooda looga fikerayo aan looga fikerin, culays badan iyo caqabado badan ay imaanayo. Waana aragnay, wayna dhacday. Waxaa la yidhaahdaa umulise iyo waayeelbasay waxay og yihiin uma sheegaan. Annaga dhalinyaradu waa nagu soo cabaadaan, wiilal iyo gabdhaba waa noo sheegaan duruufooda iyo dhibaatada jirta. Wax badana arrintaas waalidka aysan ku baraarugsanayn iyo madaxdu. Marka in aad looga shaqeeyo Soomaali madaxdeeda meel kastay joogto, oo dhalinyaradii la tabantaabiyo, guurkoodii iyo mustaqbalkoodii la jiheeyo oo lagu mashquulo oo ahmiyad weyn loo arko ayaan ku baaqaya.
Waahi, aad baad u mahadsan tahay. Hagaag daawadayaal, intaa waxa aynu kusoo afbeeri doonaa waraysiga aynu la yeelanaynay Axmed Abshir Geedi oo ah aas-aasaha iyo weliba fikradda ka dambeysay xarunta weyn ee Guryasamo. Xarunta Guryasamo ayaa hadda waxa ay ka jirtaa oo ay ka aas-aasan tahay magaalada Muqdisho, laakiin baraha bulshada ayay xoog u haysataa, applicationkeega iyo pageskeeda kala duwan, iyada oo siisaa lamaanayaasha Soomaaliyeed, kuwa is haystana tababaro ayay siisaa, kuwa kala maqanna sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen ayaabay ka shaqaysaa. Axmed waxa uu taabtay qodobo dhowra, kuwaasi oo uu aad iyo aad carabka ugu adkeeyey in madaxda Soomaaliyeed guud ahaan ay ka shaqeeyaan guurka, sidoo kalena waalidiinta iyagu dhaqaalaha haystaa in ay caruurtooda kala shaqeeyaan sidii ay ugu fudaydin lahaayeen in guurka loo fudaydiyo. Dhinaca kale waxa uu Axmed taabtay arrinka guurka haweenka Soomaaliyeed, isagoo haweenka reer Somalilandna si gaara carabka ugu adkeeyey in ay fudaydiyaan guurka. Axmed talooyin badan ayuu halkan mariyey. Waa ku mahadsan yahay inuu caawa barnaamijkani marti inoogu ahaa. Axmed, aad baad umahadsantay, waanu kaaga mahad celinayna waqtigaa qaaliga ah.
Aad mahadsantihiin Somaliland guud ahaan, gaar ahaan wariyaasha Somali TV, madaxdooda iyo shaqaalahooda.
Aad baan anaguna kaaga mahad celinayna.